Waxaase mucjisada iigu darana waxay ahayd, bal madaxweyne dhan oo ummaddii soo dooratay foodka ugu riday oo dhaqaale iyo hantiya kaga baxday, lana doonayay in uu ummadda wax u qabto, ayaa waxaa dhacay ummaddii soo dooratay ayaa foodkii inuu doorasho qabtay iska daaya, isagii kordhistay. Macnaheedu waa digtaatoor. Digtaatoorna waa hal laysdilo, hal laysdilana dhici mayso. Dalkan dad badan baa u soo dhintay, xabadi ka dhici mayso. Haddaad doonaysa in laysdilo, hantida ummadda haddaad sii macaansatay, rambaaqi maysid kursigaaga ee ubadkaagaad dhaxal siin doontaa, ubadkaaga ayaad dhaxal siin doontaa.
Waxaan oo Cabdirashiid, markaa arrintuma waxa weeyaan kordhintan madaxweynaha loo kordhiyey mid sharciya maaha miya?
Absolutely, waa xaaraan. Ninka yidhaahda madax, ninka ummaddii soo dooratay intuu doorashadii u qaban waayey haddana le ii kordhiya oo xoog, waa xoog baan ku haystaa macnaheedu weeye. Laakiinse waannu la boolotiigaynaa qarbiyada kuwan dhaqaalaha siiya iyo waxoo dhan. Waanu dacwad baanu ka gudbinaynaa. Dacwadda haddii ay waxba ku qaban waayaan, wax ku qaadan waayaan rajiimkan maanta meesha haystaa, waxaannu la koraynaa xabbad bay tegaysaa bal.